Somaliland necbaa, kii cadowga Somaliland ahaa, kii faqash ahaa, kii dembi ka galay, koodii waxaan ku leeyahay ee sirdoonka ahaa, ee Xamar sirdoonku ahaa, koodii waxaan ku leeyahay dowladda cayn jiray, koodii qaranka dumin jiray, koodii Somaliland jiritaankeeda necbaa, kii kale waxaan ku leeyahay isaguna sidoo kale ahaa, intaba waxay kusoo daayeen masalahay kusoo daayeen. Haddana Berberay u digiyo dam leeyihiin inay ka dhisaan meel Xalanoo kale ah. Xalana say u egta ma aragteen? Dabaqyada iyo ismiinbuullada iyo adduunka laga dhisay. Halkaasuu rabaa in hebel gaabuushka ninka la leeyahay ee waxa ku leeyahay Muuse Carre ee Cirow adeerka uu yahay, xoolaha dowladdu dhacay ee laga qaatay waxa ku leeyahay Taiwan, ee laga dhacay Maraykanka, ee Turki, ee laga dhacay maaragtay Imaaraadka, ee laga dhacay dowladaha shisheeye oo dhan ee deeqday keeneen iyo barojektayaashay keeneen. Waxaa la rabaa lacagahaas malaayiintee la dhacay in Berbera inta lagu gato Xalan oo kale laga sameeyaa la rabaa, lana ijaar. Ciise Muuse la adeegsanayaa. Ha aabihi wase Ciise Muusehan kugu dhiibtay ma garan kartin idinku. Wuxuu booliiska idinkugu dhiibtay waxa fiiri, booliiska waxaa loo dhiibi karaa nin Sacad Muuse ama nin waxaa ku leeyahay ama Ciidagala ama nin Araba ayaa booliiska loo dhiibaa. Waxaa lagala doonay waxa weeyaan marka Ciise Muuse hadlaan ee waxaa ku leeyahay baleenkaas ay fulshanayaan, markay Ciise Muuse hadlaan, qofkii hadla ama qofkii wax ka sheega ama qofkii maaragtay wax ka dhaha ama opinion ka sameeya inay xirtaanay rabaan, inay xirtaanay xabsi ku ridaan. Ha, xabsi ku ridaanay rabaan. Ha, odaygii ka hadla xabsiga loo taxaabo, habartii ka hadasha xabsiga loo taxaabo, ninkii ka hadla maaragtay dowladda ku jiro xabsiga loo taxaabo. Ma fahantay? Waxa waaye Ciise Muusiha laga horgeynayaa. Marka Ciise Muuse, Ciise Muuse xiray noqonaysaa sheekadu. Ha, shacabkiyaa la ilaalinayaa si u kaco maaragtay waxaan uga dhidhiyay moogta. Ha, waxaa la leeyahay adeerkaa Sandheera xiray. Ha, adeerkaa Sandheere ayaa xiray. Wax kale Ciise Muuse wax looguma dhiiban, waa in Habara Washa lagu bahdilo oo dekadaas ma kala burbursanayo ee waxeeda la laqayo ee waxaan ku leeyahay dhulka la boobayo ee xeebta ah ee la boobayo ee la rabo qalinka dowladda in lagu saxiixdo. Warkayga si fiican u dhagaysta. Ciise Muuse ha gaarsiiya Berbera jooga iyo dowladda Ciise Muuse Berbera joogta ha la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa qalinkan la saxiixanayo ee waxaan ku leeyahay wax walba lagu dhacayo, marka halkaa maaragtay la yimaado, waxaa la rabaa Ciise Muuse kale ka hor yimaado ka ra'yi duwanaa la rabaa. Ha, oo dowladda ku jira oo arrinkan loo adeegsadaa la rabaa. Adeer Sandheere hadduu tolkii maaragtay tolkii cadowgu u qabanayo, uu tolkii maaragtay dhulkiisii in la boobo uu ogol yahay, oo dhulkiisii in Xalano laga samaysto uu ogol yahay, oo dhulki tolkiis waxaan ku leeyahay inay niman Habar Yoonisa oon dhulkan u dhalan inay inta yimaadaan ay waxaan ku leeyahay qalin ku boobaan, kadibna ay dhistaan, kadibna ay Xalano ka dhigaan, hadduu asagu arrinkaas raalli ka yahay, dee asaga naftirkiisa iska qabano. Asaga naftirkiisa u baahan inaan iska qabano. Ha, asaga naftirkiisa ayaa u baahan inaan iska qabano. Oday Xasan hebelka Xasan Sandheera la yiraahdo, ha, iyo ka arrimaha gudahaba. Ha, nimankan maaragtay dhaadheer maaragtay ee aad u malaysid maaragtay inayna dhirarka wax ula jirin ee uu meesha keensaday, wax badan buu ninkani u dan leeyahay. Ciro ah, Ciro wax badan, wax badan, wax badan uu Habara waa la damacsan yahay. Ee ha la iska jiro Ciro, Ciro ha la iska jiro, Ciro ha la iska jiro. Waa munaafaq meesha fadhiya, ha la iska jiro. Munaafiq meesha fadhiya weeyaane. Waxa kalena wallaahi inuuna Habara Washan u doordooran ee wuxuu rabaa inuu ummadda ku bahdilo. Reerka reer Habara Wala la yiraahdo ayuu rabaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inuu nimankan ku bahdilo rabaa. Ha, waa fahanteen u malaynaya. Arrinkii oo dhanna Liibaan Alcadaala idinkaga dhacay arrinkii. Iyo waxaa la yidhi miskiin meeshii loogu tashanayay Ilaahay waa joogye.
Miskiin meeshii loogu tashanaya. Waxaa ku leeyahay reerkan Subeer Awal, Subeer Barakaawe, Subeer waxaa la yidhaahdaa Subeer Awal, waxaa la yidhaahdaa Subeeriyadda, waxaa la yidhaahdaa waa reer barakaysan oo Ilaahay waxaan ku leeyahay ilaashado oo Ilaahay jecel yahay weeyaan. Reerkan Subeer Awal waa reer masaakiina, waa reer shariif ah, waa reer shariif ah. Shariif ma taqaanin? Waa shariif reerkan. Waa haddaad maqashay waxaas waa shariif. Reerkan waa reer shariifa because weligoodii allahood waxaa ku leeyahay Isaaq dhibkiisa weligoodii allahood kumaysan fakerin Habar Awal. Qof reer Shiikh Saxaaqa baabi'i kumaynaan fakerin. Qof reer Shiikh Saxaaqa waxaan ku leeyahay ku dangaar kumaynaan fakerin. Qof reer Shiikh Saxaaqa ee waxaan ku leeyahay cadowga uhod kumaynaan fakerin oo cadowga sii kumaynaan fakerin. Qof reer Shiikh Saxaaqa tan iyo maalintii dalkii la difaacayay tan iyo maanta, reerka keliya reer Shiikh Saxaaqa shariifka ah waa reerka Habar Awal. Meeshii loogu tashanaya Ilaahay waa fashilaa. Bal u fiirsada idinka, meel kastoo reerka reer shariifka loogu tashto oo Habar Awal, Ilaahay waa fashilaya. Bal reerkii tashanaya Garxajis waxa maanta ka yeeraya, bal idinku kaalay soo dhegaysta. Waxa Liibaan Alcadaala maanta ku hadlayo dee hala soo dhegaysto. Waa fahantaan u malaynayaa. Cadowga keliya aynu leenahay waa Garxajis. Garxajis waaye, xitaa Habar Jecla maaha. Habar Jecla dhib naguma hayso, duulaan naguma hayso, dhulboob naguma hayso, dhulkeena riixa mayso, dhulkeena uma soo socoto. Edabay hadday ay Berbere ku joogtana ku joogtaa, hadday Burco ku joogtana ku joogtaa. Waa reer tol ah oo tolnimada yaqaana. Laakiin reerka cadowga ah ee cadowga cadowgu dhalaya ee mar allaala markay dowlad qabtaan Ilaahay Berbere ku diray ee Berbere usoo wada rooraya aynan waxba ku darsan waa reerkan Garxajisina. Ilmaadareer, runta maynu isu sheegnaa, Ciidagalaya inaan ku darin. Waa reerkan Habaryoonis ha ee gaajadu hayso ee ka yimid, waxaan ku leeyahay meeshii baahnayd ka yimid. Ha, waa reerkaas, wax kalena maaha. Waxay Berbere ugu soo ordayaan waxay rabaan dhulka inay dhulboobay rabaan, dhulboob, dhulkay rabaan inay boobaan. Wuxuu kaloo Liiban Calcadaala maanta noo sheegay, waxaa kaloo Liiban Calcadaala noo sheegay Habar Awashaan la iska daba wareejinayay, suldaadiinta la dooranaya iyo ninkan maaragtay ay sabaysta iyo Xasankan iyo waxaanoo dhan waaba waxba Habar Awasha lagu jahwareerinayo. Odaygan Xasana waxaa loo wataa jahwareerin Habar Awala, ka kale waxaa loo bedelayaa waa jahwareerin Habar Awala. Nimanka Jibraa Bokor waxaa la iskaga dawo. Wuxuu yidhi, waxaa igu daran Liibaan Alcadaala, reerkii Jibraa Bokor aha waaba yeesayba. Wuxuu yidhi reerkaasi xasiidooda iska cunaane maxaad ka dhibaysaa? Aan dhuhu yidhi Ciro, ninka reerka xasiidooda iska cunaa maxaa ka dhibaysaa kuyi aan dhahay. Markaasuu yidhi reerkaasi garamayside, reerkaasi waa reerka kaliya ee reerkan Ciise Muuse iyo reerka kaliya waaba reer labada reer ee Habar Awal ka dhaqaaqa, waa labada reer ku yidhi. Labada reer ee ka dhaqaaqaba Habar Awal waa labada reer, Ciise Muuse iyo waxaa ka dhaqaaqa baalkii. Saasaan iskaga jahwareerinayaa yidhi ayagana. Marka ilmaadarayaal, anigu wax ma idiin sheegaa? Ciro waa majnuun falan oo weliba munaafaqa weeyaan. Runtaa idiin sheegayaan, wax kalena ma rabo, wax kale uu rabaa ma jiro. Dalkana inuu boobo, dhaco, ku hantiyeysto, wax Isaaq ka quseeya iyo dowlad iyo arrimo dowladeed iyo bahalkiina ma rabo. Waxaa kaloo uu maanta Dhiibaan noo sheegay, shantaan hadduu haystana shantas dambe inuu haystuu rabaa. Shantaan hadduu haysto, wuxuu yidhi Habar Jeclo maxaa iga quseeyuu yidhi. Bala fiirso, Habar Jeclo waan ku dangaaray, kursigay saareen ayagan. Markii hore maaragtay reerka keliya kursi isaari karee ee Habar Awasha ka hor imaan kara reerkaasay ahaayeen, kursigay isaareen. Maantana saddex waxay haystaan bahalkii. Wax iga quseeya malahuu yidhi, anaa ku ceshanaya. Maxaa yeelay Habar Awashi iyo Habar Jecladii waan iska hor keeno, maanta isma arki karaan. Kow, waa fahantaan u malaynaya yah. Maxaa la dhahaayey, ninkan Xirsina qof ma wadato, ninka kalena.
Dee qof ma wadato. Marka aniga inaan kalka dambena soo baxaan rabaa. Ina Gaabuush iyo Ciro waxa ay arrinkan dhan u samaynayaan inay soo baxaan bahalkii, because Habar Jeclay waxay iska horkeeneen Habar Awal. Marka de waa game player, they changing the game, ma fahante? Waxay rabaan sanadka dambe, 5ta sano markay dhammaato, ay waxay dhici karaan dhacaan, ay waxay siixan karaan siixaan, ay xaaladahay sheegayaan Berbere ka dhistaan, ee adduunka oo dhan ay bahalkii yaa maxaa tiri inaada adoo ayaa dee anoo Ciise Muuse inaader kowdhe. Waxa weeyaan waxay dhici karaan dhacaan oo waxay waxaysan karaan samaystaan oo waxay samayn karaan oo ka sameeyaan oo Habar Wash iska daba keenaan oo Habar Washii Ciise Muuse iyo Habar Jeclada isku diraan oo ninkan xitaa bara saabka laga dhigay Burco naftirkiisa dil loo diyaariyo la dilo. Hadday doonaan Habar Yoonista dilaysa, say leeyihin Habar Jecladaa dishay. Maxaad ogtihiin? Maxaad ogtihiin? Maxaad ogtihiin ninkan inay dili doonaan, ay hadhowta dhihi doonaan Habar Jeclaa dishay, sidii maaragtay hebel casayrki, haa, hebel casayrki camal ayaa loo dilo, Habar Jeclaa dishay. Hadhowta Habar Jecla iyo Habar fooda laysu geliyo. Ee waxaa kulay war waxa ay maleegayaan dadkaani. War idinku dadkaaneeto ma taqaaniin. Dadkan waa dadkii Xalano la soo shaqeeyey ee CID da Xamar ka soo shaqeeyey ee jaajuusiinta ahaa ee weligood jaajuuska ahaa ee weligood sirdoonka ahaa Xamar weeyaan. Dadkaani waa dadkii Xalano weligood dhex joogay. Haa, dadkanaan dowladda u dhiibanay waa dad munaafiqiina. Hadday doonaan ninkan Ciise Muuse ee haysta Burco ayay inta dilaan ay leeyihin Habar Jeclaa dishay. Maxaad ka ogtihiin? Maxaad ka ogtihiin? Waata hadda isku sahayaan labadooda hadda Habar Waliya hadda Ciise Muuse waxay isku sahayaan hadda Habar Jeclo ay isku sahayeen. Haye, marka anigu waxaan idin leeyahay waxaanay soo wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrimo ka waaweyn waaye arrinkan. Liibaan Alcadaala si fiican u dhageystay hadalladiisa, waxa muhiim kale kala soo baxa. Hadalladiisoo dhan muhiim nooma aha, waxyaabaha muhiimka ah. Ilaa ninku wuu xanaaqsan yahay, waa daldalmayaaye. Ninku intuu xanaaqsan yahay, ilaa ninku reerku waa ku dhex jiraye, ilaa ninku reerku waa ku dhex jiraye, ilaa ninku reerka abaanduulahoodu ahaaye, ilaa ninka wuxuu ahaa suldaankoodu reerku ahaaye. Waxba ilaa laga qari maaye, wax walba wuu ogyahaye. Intuu maaragtay wax uu fashilaayo, warka aynu ka hoos qaadano ha oo ha loo diyaar garoobo dowladdan. Habara walay, dowladdan ha loo diyaar garoobo. Hadday nagu xumaato sidaan iskaga ridi lahayn ha loo diyaar garoobo. Hadday dhulkeena soo doonato sidaan iskaga ridi lahayn ha loo diyaar garoobo. Hadday odayaasheena iyo wiilasheenu xabsiyada ka buuxaa, hadda Liibaan wuxuu sheegay in saraakiishii Habarawal oo dhan ay xabsiga ku jirto. Saraakiishii Habarawal oo dhani inay dadkoodana waa u maqan yihiin, dadkoodii waa u maqan yihiin. Waa maqan yahay hebel, waa maqan yahay laleeyahay, laakiin xabsiguu ku jiraa uu yiri, xabsiguu ku jiraa. Indhahaygaan soo saaruu yiri wiilal badan oo Sacad Muuse ah iyo wiilal badan oo Ciise Muuse ah oo xabsiga ku jiro, saraakiil ah oo qaar sidoonka yihiin oo qaar oo wiilashan maxay ku xiran yihiin markaan dhahayna la yiri waa amardiido. Amardiiday ku xiran yihiin aa la yiri. Amardiido ayay ku xiran yihiin. War baana haysta caawa, dhiigga waa igu karsan yahay. Wuxuu iigu karsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa saddexda magac horta anigu inuu been sheegaya Ilaahay baa iga markhaatiya, laakiin waxyaabaha Habar Awal lala damacsan yahay uu Liibaan caawa ka hadlay, uu maalin dhaweyd ka hadlay, that's the reality waayo, runtii weeye runtii. Waxyaabaha Habar Awal lala damacsan yahay ee la rabo, wuxuu yidhi Ciro Habar Awal inay isku tima fiiri, Habar Awaloo midaysan way fiican tahaye, Habar Awal midnimadooda maxaad ku diidantahan aan dhahu yiri. Wal u fiirso, waa hadal wanaagsan. Habar Awal inay midowdo anigu ma rabo yiri Ciro. Waxaaban kasoo horjeedaa yiri Habar Awal inay midowdo. Hadday ii midowduu yiri, quwad midowday noqonayaan. Marka inay ii midowdo ma rabo.
Waxaan rabaa ayagoo kala daadsan waxaan ka samaysan raba inaan ka samaysto. Ma garan kartaa taas? Waa Berbera meesha loo socdaa. Marka Habara Washiyaa la kala daadinayaa. Nimankan la magacaabay waxa waaye Habara Washaa lagu dilayaa. Ha